Kuwo ka culus baa lagugu garaacayaa. Soo waxaad fahantay maaha? Horta taa ha isku ciyaarin baan leeyahay. Muusena meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, xiniyihiisuu ku tegayaa, horena ugu joogi jiray. Talabaada kale, guushii hore horta waa lagu siiyo, waataad haddeer u badhaqdayaamayso, aad u leedahay weli oof wareenow ii hadal, aad weli u leedahay Hargeysa ii gelgel, waa ta aad u leedahay. Horta ma oof wareenkii hore mise oof wareenka maanta jooga?
Topic ku soo noqo, topic ku soo noqo.
Oo maya, oof wareen baan ka hadlaya anigu, oo topic kaleba ka hadli maayo, kan baan ka hadlaya inaad doorashadii taa dib baa u hadlaya, tan baan ka hadlaya horta.
Maya, topic oo fureen waxaa Kuwiina maya, waa ku saxo. Macnaha topic oo fureen waxaa keenay doorashada maadaama la qabanayn. Dee qasab bay noqonaysaa. Ninkiina kaadhar soo samaystay oo dad ma garanaysaa ee kaadhar dee uu soo daabacday, wixiina dee sharci darra ay tahay in dee meeshii markaa awoodda lagu qabsado, saasaa loo jeeday, ma garatay? Siidaa markaa aye.
Horta wax kaadhan oo la sameeyey ma jirto, waa booribagaanda weeye. Meeshan waxbaa la isu dhisay. Heerkan Garxajisna caqligiisaa la tirsaday. Waa hore nimankan waxoogay nimanka mucaaradka caqligooda tirsadeen. Garxajis iskuma jira dee, rag baan dee maaragtay caqli le dee wadankii way joogaan oo kuwa Muuse wata, laakiin inta mucaaradka ah baa caqligooda la tirsaday. Wax kaadha oo la iibsaday meesha ma yaalo. Doorashadana waa la qabanayaa, kowdhe, taymkeedaa lagu qabanayaa.
Waa gartay. Waay.
Taasi Somaliland bay dan u tahay, inana laga baryi maayo. Laakiin waxaan la yaabay nimanka baqdintooda inay nin ku dabagabadeen mooye, aan keligood iyagoo reerkoodii oo dhan iyo Soomaali wixii la mowqifaba wata aan meel istaagi karin, inay reer ku daba xoqdaan mooyaane.
Waa gartay.
War nimankan oof wareenkii shalay ma aha oof wareenka maanta joogaa.
Waay.
Kowdhe, ha isku ciyaarin. Haddaad wax soo ridana waa lagu soo rida, waa lagu hadda lagugu soo ridi maayo wax ka maaragtay meesha hawlo kala soo socda haddaad maaragtay aad joog weydo.
Waay, waxaan ku weydiinaya horta hooy iyarkaadi kuwiin ikaadi kuwiin, waxaan ku weydiinayaa, Muuse maanta wuu hadalay.
Teeda kale waxaad tidhi meel baan maxay ahayd tolay.
Horta waxaan falanqaynaynaa hadalkiisii iyo hanjabaadii uu diraya uu lahaa Laascaanood baan qabsanayaa. Arrimaha noocaasa inuu Laascaanood ninkaasu ku noqdo oo dadka deegaankooda uu ku weeraro oo uu magaraysa dadka bariga joogana uu kiciyo Muuse oo xaab ahaan uu ka dhigto, adigu miyaa taageersantahay arrintaas? May maqlaysaa?
Horta Muuse waa madaxweyne qaran, dalkana isagaa xukuma, ilaa iyo Tukaraq isagaa xukuma. Kowdhe, sistemyadiisa iyo wuxuu wato iyo meeshuu gelayana cid maaragtay isaga borogaraamkaas isagu u xidhan yahay, cid ka sheekayn kara mas inagu iminka kama sheekayn karno.
Haye.
Wixii sax iyo wixii khaladana isagaa garanaya iyo inta la shaqaysa. Waxaan aniga hadda dadka kale ka hadli karna ma aha.
Ma ilaa oog buu xukumaa?
Tukaraqna isagaa xukumaa.
Ma ilaa oog buu xukumaa xadka Isaaqa mise wuxuu xukumaa ilaa
Adeer wuu xukumaa baan ku idhi, adigu iska gal meesha. Samaalow, adigu Muuse aad u shaqaysaa, waxba dadka weji kale ha tusina, iska gal, iska fadhi meeshaada.
Ma ilaa halkuu xukumaa? Igu celi, ilaa Yoocada.
Ilaa Yoocada xukuma, haa.
Waay, sii daa.
Xaqiiqada wuu xukumaa, wuuna xukumayaa taas. Adeer, meeshan adeer baryo ma taalla baan ku uri. Kowdhe, wax baryo ah meesha ma taallo.
Waa Waa gartay marka.
Marka nimankaas laba iyaga u door leh.
Haye.
Inay iyagu Somaliland isu soo dhiibaan iyo in halkay joogaan loogu tago. Cid raacayso gudaha Somaliland ka raacaysaana abs hadda inta joogto wax ka raacayaa ma jirto, oo magaalada Laascaanood hiilinaysaa ma jirto. Kowdhe, adinka iyo ciidanka qaranka iyo Muuse waxaad kala heshaan baa leedihiin.
Waa gartay.
Meeshan adeer waxbaa adheed. Midda kale, Mawlido, dadka inta hadashay adeer tuur, anigu waan degayaa, laakiin inta hadashay tuur oo maxay hayta dad cusuba, fikir kalo cusuba keen meesha. Aye, xataa waa iska fadhiyayaa meesha. Waa anaan salaamaya.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mid noo gal, way waa mahadsan tahay. Gabadhaas rayigeeda ka hadashay ee cabirtay oo qofka xaq buu leeyahay rayigiisuna cabiro. Waay, ninka hoosaan siinayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa inagu falanqayntii khudbaddii Muuse, qof walba siduu u arko wax saxa may ahayd. Nuux Taani baa hadlay, dad badan baa hadlay, dadkaasu say u hadlayeen wax saxa, si saxa may u hadleen. Waaye, bal sii daa Yaasino, ma joogtaa?
Aad baan kuu salaamay. Horta anigu dee waxaan aaminsanahay mar walba dee wiil Soomaaliyaan ah oo qadiyadda Soomaaliyeed duuliyo oo calanka buluuga aaminsan. Ma jecli mar haddii qof meesha nagu isgarab taagno oo dul taagnaano, maadaama Samafale halkaa noo joogo, walaaltolkoo dhanna hadlayo. Dee anigu waxaan doonayaa inaan markhaati ka noqdo oo dhegayste ka noqdo haddii buuqu batan laftarkaygu oo dee aan calankayga iyo dee qofka dee walaalkay ay isgarab taago. Marka Mawlidow, mar walba jawaabteeda walaal Samafala halkaa calanka buluuga ku matala. Suldaan xaal baad naga qaadanaysaa haddii Habar Jeclaad adigu caynayso iyo haddii Samafala caynayo iyo haddii qof kale caynayo.
Qadiyadda calanka buluuga baan anugu ka hadlaa. Inaad ersanfala halkaa noo fadhiya, aniguna dee muudkaasa mar walba gelayaa, laakiin haddii su-aalaha qaar lay weydiin karo waa
Waay, waa mahadsantay. Waay, horta meesha Way ikaadi, way.
Aad baad u mahadsantay.
Waay.
Waa ku sidee? Horta meesha anagu reer ka hadli mayno, reerna inaan kusoo hadal qaadno platformkan maaha, laakiin political analyst, siyaasaddan falanqaynaynaa iyo wixii dhacay iyo khudbadihii jiray iyo Muuse meeshan uu socda uu leeyahay waan weeraraya iyo dagaal baan ku qaadaya iyo dagaalka ma dhaban, qodobadaasaan ka hadlaynaa. Reerana meesha ka hadlayna, laakiin dee reerka haddii mararka
Wax ku darsan waa ku darsan karaa, laakiin dee halkaa haddaan dhaho dee walaalkii sanfal, laakiin haddaad dhahaysa Yaasiin wax ku tuur, waa tuuri karaa intaa hadalka, laakiin ma raba inaan arki dee hawsha u socoto ka juqajuqeeyo.
Waay, ninkaasaad ku wareejiso, waa mahadsantay. Waay.
Waaye.
Marka
Siiyey aniga anaa le fursadda ah.
Sofolo maya suuda baasha waad soo wareejisay maanta dhan ku dhegeysanay.
Dee Khaalid anaa kaa horreeyey dee, ilaan anaa idinku sarreeyey
Haddaan ku dhegeysanaya maanta oo dhan laba kelmadood ma oranaya.
Waa Khaalid baa
Wuu qaatay.
Imaa siin dani, imaa siin.
Khaalid wuu qaatay.
Qaadan maan qaadan.
Muu qaadan.
May walaal, maan qaadan. Maan qaadan.
Ay Khaalid.
Wadhii horta haddii horta aad baa ini salaamay guud ahaan iyo gaar ahaanba mawlido sidoo kale dhammaantiinba dee ragga culus. Wadhii waxa muhiima horta in dadku inay waaqici noqdaan, horta waa muhiim. Weligaa ayaa lahaana
Siyaasadda garaaca.
Niman kuu furi doono horta yaanu kuu rarin bay Soomaalidu tiraahda, waa kelmad aad u weyn oo mug weyn. Wadhii ninkan horta dee waxaynu aragnay tallaabadiisii hore, ninkaynu naqaano, taysa dambena aynu aragnaa halkuu inagu wada horta waa mashaakil, taas waa taa. Weli ninkaa maanta wuu hadlay horta dalkana wuxuu yidhi 40 sannadood ayay Somaliland jirto, 7 sannadood ku daray moogta khudbadiisa malaa aad weydaan dhegeysanay.
Waa dhegeystaa.
Odaygu waa kala kacsan yahay.
Odayga iskuma wanaagsan calculationka haddii iskuma wanaagsanaya sida.
Aye. Waaye 7da sane waxaa jiri jiray moogta mawlida, 7da sane Etoobiya waa ka jartaa moogta khaldamay 7da sane khaladkiisii xaggii laga jar lahaa 26 loo soo celin lahaa.
1997 bay maraysaa.
Ay waan ku fahmayaaye, 7dii sane khalad ka khaldamay dalka dib ugu dhacay in laga jaray ahayd moogta, isagu waa kusii darsadayba 26 in dib loo soo celiyo, toddobadu naga khalday ayay ahayd in laga jaro. Aniga waxaan ka wadaa muhiimadda waxa weeyaan waniga dadkaas nidaamku ugu tegay markii horena khalad buu ahaa, khaladkana laskuma dhinac yaaco. Qofka dalka doonaya u turaya qaranka doonaya waa inuu de qabtaa ka khaldan, waayo sababtoo ninka madaxweynaha waa lasoo doortay, waa shaqaale bulsho, bulshaa soo dooratay, dal buu matalaa. Wanigaas hadduu shaqadiisii ka soo bixi waayo, khaldamo, fashil noqday, dee waa la iska qabtaa shaqadii. Waxa weye waa shaqaale iska erya dee oo madaxweyne cusub keena oo dadkiiyo dalkaba isku keeno mideeya. Qabiil iyo qabyaalad iyo jahli dadka hagi kari maayaan. Waxaa dadka hagi karaya waa qarannimo. Dadka qulubtooda iyo qalbiyadooda in lagu qoro qarannimo ayaa muhiima. Sidii Daahir Riyaale Kaahin, dadku qabiilba ma yaqoon.
Dadka in nationalism laga dhigo, nationalism sax.
Qabiilkan waxaynu Dee walaal haa, taasaa muhiima, waayo Kulmiye ilaa Siilaanyo kasoo bilowo horta qabiil iyo qabyaalad ba la yimaadeen, tooduna way fashilantay, maalinba wayse sii cunaysay foolxumadeedan maanta waynu aragnay. Dadkan caqli xumada ku taageeraya, war ninkaaga khaldan waa la qabtaaye, dee haddii caqli xumo aynu ku taageerno waxaan u malaynaya dalku dee kama dambeynayo. Arrinkan maantana haddaba khudbadaan usoo noqdo, nin muhiimaddu waxay daaran tahay kursigan uu doonayo inuu carqaladeeyo, wax kale uma socdo. Doorashana ninkan inuu qabto ma doonayo, kursiguu ku ilaashanaya, waa bahbah baddan uu iibinayo, waa sheekooyin kale oo caadiya. Dadkan waa la burgaraamiyo, ictiraaf baa maskaxda lagaga dilay. Waxaan socone war halkaynu taagannahay iyo halkaynu soo marnay, halkaynu u soconay, horta intaa inuu fahanno ayaa ka muhiimsan. Ninkana intaynu iska qabano, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aynu arkano, waanu soo tijaabinay, waa ninka 12 sannadood buu baarlamaanka joogay. Wanaaggiisi iyo aqoontiisii, cilmigiisii, garaadkiisii iyo fahankiisa baarlamaankii hore waa idinkii ogaa, miro dhalkiisa waa inaga ogeyn. Dad muhiim oo caqlile oo garasho leh ayaa joogay. Ninkaasaana soo ababiyey oo dalkana saas u maamulayaa. Dadka loo baahayna waa dadka.
Isbedel buu baahan yahay ciddii qabsanaysa.
Isbedel buu walaal u baahay, we need a change. Waayo waa hade waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim.
Sax, sax, change buu baahan yahay.
Marka waxaan uga baxayaa ninka samafalana ku socdo, ninka fikradiisa iyo ra'yigiisana qofkii aan laga daba tegine, qofku xor buu yahay wuxuu ka hadlayo, dee qof kastaaba ra'yigiisa. Marka aad baan in salaami guud ahaan gaar ahaanba.
Waay, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay hadalka.
Waar abtigay ol baan salaamaya wenile, war abta waa ku salaamay ollow. War samafalow aad halkan nagu matela, anigu haddaan calanka buluuga haysto.
Waay, ninkaa Khaalid qodob fiican buu ka hadlay.
Waay,
Waxaa kale uu ka hadlay national interestkii Somaliland. National interestka waxaa ka mid a magaraysa dhulka iyo dee badda iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii dee magaraysa waxa qaranku leeyahay la bixiyo oo Etoobiya la siiyo, lafteeda waa qalad, sax. Waay, bal samafalow, doodii nagu celi Muuse, bal arrimahaas iyo waxaad magaranaysaa soo jeedin lahayd sida arrinta.
Niyow, horta niyow, waxa ayaan daraa alaysa minkum rajulun rashiid.
Warniyo, anigu waxaan yaabanaya iminka intaa shaashadaan u fadhiya, bal inuu nin Isaaqi soo baxo.
Way Khaalid, xagga hoose tagaysan, dad badan baa saaran, waan soo qabanaya dadka dhammaantood, waan soo qabanaya, waan soo dalacaysa.
Ha, bal inuu nin Isaaqi intuu shaashadaa soo fuulo damiirli uu yidhaahdo: "War heedhaha, war waxaynu samaynay khalad buu ahaa, dad baynu dhulkoodii ku doonanay oynu u dowladaynay oo aynu weliba ku xasuuqnay, aynu bal inuun aynu u hoyano dadka sida Abgaal Cismaanka isticmaala kelmadda waan kuu soo hoyday." Horta aniga bal muur garadha qofka waa iyo muur.
Intaa ay igu qorantay Germany man mudga sax
Haa, marka horta iminka anigu waxaan la yaabanay, waxaan daydayayaa halkaan doondoonaya. Anigu wuxuu yidhi waxaan gudbayaa biriish, waxaan gelayaa saq dhexe. Wuxuu muxuu yidhi gafuur wiileed marba caynkaa oday ay waxa ku taagan ayuu gabayga caynkaas u haa. Waxaan u jeedaa gaariyaa lahaa gabayga waan Ha, marka aniga waxaan la yaabanay, ujeedka aniga igu weyni waxay tahay nimankan la garay hartigu dee dhulkoodii bay ammaan ku laayihiin oo warna abhinayaan oo war Ilaahay haddaad taqaanaan nabad qaata Isaaqoo bay min maalintii waddankoodaa lagu qabsaday ilaa maanta la soo taagan yihiin.
Aadiya sax. Sax.
Waxaan isweydiinayaa maxaa yacni sheekh iyo shariif iminka markaad eegto cid ka hadlaysa oo le war waxaan nimankan aynu hooyano oo khalad baynu samaynay, aynu maxaabiistoodina cilla ku weynina aan qaadano oo nabadaan kusoo dabaalno, oo midda labaad Soomaalidan ay ku biireen. Ileen qofka ilmahaaga yarbaa haddii xataa uu ku aad fahmi weydo, haddaad dhirbaaxdo kaa baxsanaye. War walaalayaal, ducaan idinku darnay, maxamar baa tagteen, haa dee nabadgelya, Allah idiin barakeeyo aan idhaahno ayaa horta habboon. Faysal Cali Waraabaa hadlay 3 cisho kahor, wuxuu ku leeyahay Maxamuud Saleebaanow, inamadaa reer Maxamuud Saleebaanow baa inagu dhex jire, dee Dhulbahantow reer Somaliland baa tihiin. Waa 3 days before ka hor anaa naxay. Yani madaxdeenni markay caynka u hadlayso, ee siyaasiyiinteenni sidaan u hadlayso, Muuse Biixi, ee culimadeenni ka wada aamusan tahay, ilan in Allaha laa yastixi min alxaq, xaqa dee lagama aamuso.
Xaqba kama hadlaan, culamadu ma hadasho soo mogi.
Maba ka hadlaan. Waa taasi mataqaana waxay noqonayso waa dhulum weeyaan, yani dulum, fitnadii bay ka qayb gelayaan. Alfitna ashaddu min alqatl baa layidhi. Eg, inaad ka hadasho.
Aamusku silence is acceptance, waa inaad aqbasha wixii doogoshay.
Waad aqbashay, ha, waad aqbashay, dulmigii baad aqbashay. Marka walaal, markaan kuu soo koobo, Mawlidow, Ilaahay ha ku barakeeye walaalo. Waxaan isweydiinayaa uun Muuse markuu saan u hanjabayo dad buu ka yimi, dadkuu ka yimina waa qoomiyadda Isaaq leeyaan ku abtirsanno, waa nimanka qarankii ummaddu wada lahayd. Balgadabiirsi wixii lagu sameeyey waad ogtay, brofesorkoodii baa daaqada laga saaray, inankii quraha ay ku dhaadanayeen baa ilaa Boorama la eryaday, lagu qasbay in mudaharaad la sameeyo. Waxaan ku yidhi ilaa 600 oo qof baa ka xidhan, saddex wasiiroo xaaraana bay haystaan. Halkii dastuurka la furi lahaa ee wax la hagaajin lahaa ee loo hoyan lahaa, weli cid u tagtay ma jiro. Ciise waad ogtay, 3 cisho ka hor inaad ogeyd, 2 wiig ka hor bay ahayd, Isaaqii deganaa Jabuuti way soo tarxiileen. Maxaa keenay? Waxa weeye waa dulmigaynu samaynay. Xaggan Hartibaa jooga, Fiqishini baa jooga, Habargidina oo dembi laga galay oo inala dega oo waddanka inala leh. Calaa kulli xaal, xaggee lagu socdaa? Reerkii reer Sheekh Isxaaqa ugu socdaa? Su-aasheedu waa caynkaa. Haddaba walaal, mar walba waxaad arkaysaa inimadeena reer Sheekh Isxaaq walaalka markay soo fulaan waxay odhanayaan qaranka, waxa weeyaan qaranka Somaliland baa laga horjeedaayo. Somaliland markii lagula lahaa dad baa kula lahaa, Isaaq muu lahayn. Dadkii kula lahaana way kaaga yaaceen, Awdal State, Khaatumo State, Maakhir State. Iminka Muuse Burciyo Berberiya Hargeysa xukumaa. Marka iminka anigoo Xamar aaminsan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana kuwa Xamar jooga waxaan ku dhaabaa kuwaasi waa qaar dulliyahoo shaqo tegay weeyaan, oo markay koonfur soo baabiiyaan ayaa hadhowna Isaaqow nacafiya odhanaya. Laakiin anigu aniga idin dhex jooga, ilaa hal waliba geelada waa ku boqol, runta idiin sheegaya. Ma jiraa hal nin oo Xamar ila mida, madaxda Xamar imika joogta, oo sidaasoo kale haddana le waralla ka baqay Isaaqow, oo nabadii isku kinjiiday Dhulbaanto oo dhan maanta iyo Harti oo dhan maanta oday madaxdoodii? Anigu dee isku guruub baan nahay, way i maqlaan dee, waa anigii dhex joogay dee. Anaa iminka nabadda dhalin karaa, within 5 days baan ku dhammayn karaa waxaa Muuse uu xoogga ku doonayay.
Waxaan ku weydiinaya samafalo, hal su-aalaan ku weydiinaya markaa.
Haye.
Niyow, maadaama imika horta waxaad ka hadashay inaana culammada Somaliland aanay arrintan ka hadalo, ay de waxaan ogol yihiin ama ay dee baqanayaanba. Haddii imika meeshaa dagaal ka dhaco, suu Muuse uu rabo dagaal dhaco oo la soo jabiyo ciidankaa Somaliland, horena ay magaranaysaa nimankaa SSC marka ay guusha heleen, ay iyagoo dee meelo badan gaari kara ay dee gacanta dib u dhigeen oo ay magaranaysaa dhaqankii Soomaaliga iyo islaamnimadii arrimo noocaas ay xidheen. Haddii iminka lasoo jabiyo Somaliland, ma u malaynaysaa markaa in wax dambe la daynayo oo magaranaysaa ay wanaaggii hore iyo wanaaggii hore oo kale la samaynayo ma kula tahay oo deegaanada la dhaafayo, mise waxa weeye ilaa Caynabo, ilaa Gorlu, ilaa area maxaa dhacay?
Horta inaan Caynabo gaadho waxa kaaga horeeya horta 60 580-ka qof ee horta jooga xabaddu way leefaysaa marka hore horta.
Haye.
Horta kuwaasi toos bay u dhimanayaan. Anigu indhahayga ku soo arkay. Mar dambe macawise ay xidhnaayeen la qayilay ee la fadhiistay iyo nimcaday ku jireen ma jiray oo dhuusadoodaa la yeelinaya.
Ma kuwan maanta meesha joogaad ka hadlaysa mise kuwii hore?
War maye, kuwan la haye maxaabiista uu odaygan Bootaan iyo kamid yahay.
Sheegaya maxaabiistu sheegaya.
Ha, sax sax sax. Waa la laynaya kuwa, sax.
Kuwaa horta kow baa laga siinaya, waa loo xiirayaa kow.
Waa gartay.
Ilaa iyo waxaan indhahayga ku soo arkayna walaal, wax anigu deylan bolosiga ma doonayo inaan ka sheekeeyo Khaatumo State, marka waa laba state weeyaan. Marka inaan ka sheekeeyo ma doonayo, laakiin indhahayga waxaan ku soo arkay wax cidi hor joogsan karto maba ahaba. Ilaa Hargeysay soconayaan, ilaa Gabiley, ilaa Gabiley bay soconayaan.
Marka ma hubkaad ka wadaa Mawlido saa u weydiiday, ma wuxuu arkay ma hubka mise
No, may, arrimahaas waa arrimaha ciidan baan filaya, waa arrimo
Waa arrimo ciidan baa la yidhaha, laakiin dadkani waa
Laakiin waxaan arkay hadday hub tahay aad yani waxa cabsida ku keenay yani raabada dee ileen anigu ma ihi qof shisheeye ah. Waxaad ka naxday maadaama adigu dee inaad meesha tagtay, Mawlido, bal muxuu ka naxay weydii inaad arkeen.
May, waa horta waa su-aal caadiya, laakiin inuu si dee inuu aad usii dhex gala maaha.
Details ma inta hoose ma inta hoose ma.
Maya, anigu maya.
Hadalka bal la soo gaarsiiya.
Anigu meelaha qaar, Mawlido, nin weyn baan ahay oo nin kamarad intuu kamaradaydii xataa aan sitay, ilaah baan ku dhaartay, kamarad baan sitay maca qalabkeedii wadata, inaanan hal clip soo duubin, sababtoo ah dee wax markaan meeshii tegay weji kale aan ugu tegay
Maasha soo dhigde dee.
Waa lagu siinay, way waa gartay. Samafale, mobilka miyaa laga qaaday? Dadka qaar baa soo qoray mobilka baa laga qaaday. Waana la
War laygama qaadine, aniga damiirku wuu i tusi waayey. Adigu indhahaaga markaad Mawlido meeshaa tagtaad nixi doontaay. Xabaal wadareedo 90 qof mar qura lagu wada aasay, dad xasuuqii ka dhacay. Indhahaygu markaan wixii ku soo arkay ee meeshaa reetolkay ka geysteen meesha Isxaaq, anigu dee damiirku wuu isii waayey inaan kamarad ka duwaniyo. Laakiin markaan mid kale kuu sheego, meeshan dadkani waa dad dhisan. Waxyaalaha qaar anigu inaan dhex gala ma doonayo. Waa dad dhisan, waa dad diyaar u ah dagaal, inay nolol iyo geeri labadaba soo dardaarmay. Waa dad dhulkooda ku dhimanaya. Indhihiina aad ku arkaysiin waxay technika xoog ku qabsadeen. Ilaa iyo Gabilay way soconayaan markay ugu yaryihiin.
Waay, halkaa kaa weydiiyo su-aal, halkaa kaa weydiiyo, maadaama aad tiri
Ina dee Mawlid hada soo dhig waqti.
Aniga waxaan yuusay Oromada.
Samafala wax la weydiinaya.
Horta muudga anaa ninka wareysanaya maadaama su wax
Inaakani waa Oromee, naga dejiba de, waa Oromadii Muuse.
May, Mawlis yaan la dejinay, laakiin Mawlis muud galtayna.
Iska daa, okay. Waxaan ku weydiinayaa, Samafalow, horta Gooja Cadde iyo Laascaanood imisaa joogtay, imise cishaa joogtay? Se ma booqatay Gooja Caddena, ma tagtay? Bal war naga sii horta inta cishaa joogtay. Waxaan dareemaynaa inaad in badan meesha joogin oo miyaa lagaa shakiyey? Bal maxaa jiray? Bal sida xaqiiqda ka hadal.
Horta Mawlido, waxaan doonayaa walaal sidii nin weyn inaad ii wareysata, sida tiktokarada hay wareysan.
May, su-aashaa dadkaa qaba, anigu ma qabo su-aashaas, waan ogay anigu sax se lagu soo dhaweey waan ogay, laakiin lagu jawaabo.
Anigu si qurux badan oo sharaf laa lai soo dhaweeyey, weliba anigoo dee ninkaa waddanka iminka maanta u dambeeyey wuxuu ka sameynaya ogaad arkaysa aanu ilmaadeernahay oo dee lay tirinayaba inaan ahay dadkii magaranaysa xasuuqa meesha ka geystay. Weliba waxaa igu beegmay xilligaa nin Habar Yunis ahayo oo ku dhintay Buuhoodle ayaanu isku beeganay, oo halkaasna hawl baa ka taagnayd shaqaaqo. Laakiin aniga ammaankayga waa la xoojiyey, oo sida dadka qaar been sheegi maayo ay shaashadaha iyo baraha bulshada ku baahiyeen ee ay wax buunbuuninayeen. Anigu ammaankayga waxaa loo sugay, maxaa kaa galay? Weliba waxaan xusayaa labadii cisho u horreeyey, waxaan ku xidhnaa Gruubka ina muxuu ahaa, ina Jabuutaawi iyo gruubkiisaan ku xidhnaa, waana jaadlayaal iyo niman caynkaasa. Magaalada dhankaa doonaan u cararay, laakiin inankaa shaqaaqadiisu markay soo baxday oo meel walba waan marayo, afdhishiikay bixiyeeno kaale aragoo meel walba waan ku qayilayo. Laakiin markii shaqaaqadaas soo baxday baa la yidhi, war samafalaha ayaan dhexdeena lagu dilin oo waa dad gobada, way fakereen. Kadibna waxaa arrinkaygii la wareegay taliyaha dhan ee haysta ciidanka booliska, Jenaraal Siyaad nin la yidhahdo goba, iyo dee garaadadii iyo wixii oo meel gaara, hudheel gaara lay saaray. Marka hore weliba ina Jabuutaawi xaggiisaan ahaa.
Marka waa laguu baqday, soo maha? Waa laguu baqday oo waxaa la
Waa lay baqayoo dad goba dee waxay sidaahdeen haddii ninkaa London ka yimi ee intaana xaqa ka hadlayay dhexdiina oy dhacdaba, ilaan marka haddii si kale aynu u dhigno dee ina balaashahan xasuuqayay dadkiisa, dee faamiligoodii baa jooga oo ina kooraa jooga.
Tension baa taagan.
Ina koore faamiligiisi baa jooga oo indha indha faamiligiisi baa jooga oo odayga golaha baarlamanka haystaa jooga Faratoon. Dadku wuu isku dhex jiraa, ha yeeshee anigu
Mawlida waa markii la dilayay wiilka Garxajis ee Dhulbahantuhu dhalay ee gaadhiga.
Aniga dee Yaasiinkani Yaasiinkan, Yaasiin intuu lifekaan soo galay buu igu wareysanayay oo wuu la socday hodheelkii Xamdiyan xataa deganaa.
Maalmihii wey.
Niyow si gobonimo baa lay soo dhaweeyey, meel alla meeshaan doonana waa lay geeyey. Wax alla wax la iga gasaray ma jiro. Markii dambena waxaan xasuustaa, wallaahi alcadiim, iyadoo wadadu freeya min Laascaanood ilaa iyo Garowe ay free tahay, wax dagaal aanu ka jirin, afar technica ayaan dhexda ugu jiray iyo gaadhiga laygu siday anigu dhexda oo yacnii saxarka lay diiday ilaa hudheelkaygii Garoowe ee aan ku degay five starkaa kadinkiisa laygu xawilay, laygaga soo noqday. Markaa ni horta dad gobaan u tegey dadkaa inoo eeg.
Marka waxaad leedahay Ciidanka SSC way qabsan karaan ilaa Hargeysa tursama.
War miyuu waalayay? Dee indhahayga waxaan ku soo arkay, anigu nin weyn baan ahay oo wax kambani haddaad u shaqa tagto policy buu leeyahy. Anigu policyga ma doonayo inaan carqaladeeyo, laakiin nimankan adigoo markhaati waxaad ka tahay 200 oo technica in laynaga qabtay. Maxaad u malaynaysaa dabadood intii ka dambaysayna waxay technica la yimaadeen madaxaa ku kacaya. Markaa waxaan ku leeyahay, war niyow nimankani way wakaa dee Yaasiinba iyagaa dhalay dee oo buur madow bay dhaleen. Waar nimankani waa niman xeeriya dadnimada iyo sharafta iyo karaamada mooyaane. Wallaahi Muuse maanta way buufin lahaayeen. Intaasoo nin buu Garxajis dhalay oo intanoo nin buu Habar Jeclo dhalay oo walaal dadnimada xeeriyaan oo xataa ka Xamar jooge la yidhaahdo in haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenka maalintii loo firdhiya caayi ee Saalax Jaamac la yidhaahdo, xataa kaa islaan Dhulbahantaa waa dhashay. Waa niyow nimanka ay dhalaan way ku xumaadaanuun mooyaane, laakiin waa dad gobo walaal. Haddii se daandaasiyaa laga dayn waayo, wallaahi tii xumayd baa ka dhici doonta dhegay faro. Markaa Muuse dabaciisii aynu kala saarno. Isaaqow qarankii wuu baabaaye, qarannimo jire. Warnimayow aynu maanta qarankan aad ku garinaysaan intaad iska joojisaan iyo Somalilantan dadkii idinla lahaa aad ka eriyateen. War waxaad tidhahdaan inagoo Isaaqa gorgortor nimankan la gala, idinkoo Isaaqa weliba iyagu dowladda Soomaaliya ay maanta ka mid yihiin, laakiin idinku meel alla meelaan inagu haysanaa ma jiro. Walaalow diyaaradda Hargeysa saaran, diyaaradda Hargeysa saaran innagaa leh. Og dhegeyso inaad diyaaradda Hargeysa saaran innagaa leh.
Soo gabagabay, soo gabagabay, haye.
Aan soo gabagabeeyo. Diyaaradda Hargeysa centerkeeda saaran waa capital city of Hargeysa. Iyo yaa iskale? Isaaq baa leh. Gadabiirsi baa inala lahaa, umaynaan joojin. Dhulbahanta lumaynaan joojin. Isaaq baa leh. Luga go'go'an baynu ku sawiranay. Okay, maalintan la xuso waa kii Professor Samatariini ka dhiga ID May ka daayo 26 June ka dhiga, xataa calal aqal maalintii aan la soo noqon xorriyad. Waa la diido, waa maalintii Isaaqu googo'ay baa la yidheen madhay. Wax walba innagaa iskale. Iyo 18-ka May inagunbaa xusna. Haddaba Gadabiirsi wuu yaabay, ummadda way yaabantay. Waxaan leeyahay, war Isaaqow, nin damiirlow soo gala halkan oo waxaad tidhahdaa, waar waanu ku gafnay nimanka hartiga ahe iyo Gadabiirsiyo Ciisabe, waarna saamaxa, waan ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay Jaamac. Arrimuu soo arkay inuu cabsi cabsi meeshu tahay, odaygu waa soo baqday. Waay, Germany baan siinaya, Germany.
Waar may, anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Waayahay, bal sii daa, waaye bal Morris.
German, war anaa kaa soo horreeyey, ilaa maanta saarnaayo kaadi muudhka gala.
Bal shaashada garaaca saaxiib, bal shaashada garaaca, sii daa.
War horta waan idin salaamay.
Yaasiin abti, waa ku salaamay sadaaq, meel yar baan ku jira, waa ku salaamay.
Abta waa kaa qaaday, abta waa kaa qaaday.
Ku soco, ku soco.
Bal sii daa, sii daa, sii daa, bal sii daa.
Waraha waan idin salaamay dhammaantiin. Horta Mawlidoo topigaad ku socotay waan dhegaysanayaa cabaar. Horta Muuse Biixi maanta ooguu tegey. Dadkan dagaal buu ku baaqayna. Muuse horta dagaalkumuu baaqin.
Muuse dagaal uu ku baaqina ma jiro. Muuse wuxuu yidhi uun hadal sharciga iyo wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland xuduudaheeda way gaadhaysaa buu yidhi.